Bar madoob oo ceeb oo dowladda ku taal waaye Daahir Amiin Jeesow. Bar madoob oo ceeb oo dowladda ku taal waaye. Dowladda waxaan ka sugaynaa baarlamaanka, waxaan ka sugaynaa in laga saaro xibinadaan ka sugaynaa, guddoonkaan ka sugaynaa baarlamaanka, guddiga anshaxaan ka sugaynaa, maxkamadda ciidanka qalabka sidaan ka sugaynaa, dowladda dhamaan ka sugaynaa. Inta Daahir Amiin Jeesow maanta idaacadaha ku jiraa dawan colaadeed uu yeerinayaa beesha Gaal Jecel, gob hadday jirto Beledweyne, hadday Jowhar jirto, hadday jirto Kismaayo, hadday meel kale oo jirto, ha isdifaacdo. Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray uu leeyahay. Dowladdu ninkaa ha qabato, haddii kale Yaaqbari Weyne wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladdaa qaadaysa. Haddii wax ka qaba diido, hadhow yaana wax nalaga sheegin. Gacnaan lagu yaalla, ciidanaan leenahay, dadaan leenahay, hubaan haysanaa. Guryahanagii iyo ceelkanagii iyo dukaamadanadii iyo dadkanagii iyo 150 qoysaa qaxooti ku ah Daafeed iyo halkaa inta ka dhexayda. War waxaas dowladnimo maaha. Annaga dowladnimo rabnaa. Dagaal iyo colaad annaga ilaa meesha la yidhaha xuduudaha Kenya ku tagnay ma u baahnin, waa ka qoomamayna, mana rabna annaga colaad dambe. Xoog iyo xub iyo dhaqaale Ilaahayana siiyey. Galjecel wax nagama dhexeeyaan colaadu, walaaltinima naga dhexeyda, derisaan nahay, wax walbaan nahay, deegaanaan meeshaas ku ahayn. War ninkaa hadlaayo, war ninkaa gaal, ninkaan hadlaayo, dowladdu inay qabataan rabnaa. Dowladdan ka dhur sugaynaa 24 saac kadib wixii dhacayaan ka hadlayna annaga, dadka naga gacnaan ka xirna annaga. Idaacadda Ogaal waa u mahad celihaa bacdal rabbi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta wax aan la yaabay oo la yaabnay oo dhibaataha oo jira. Magaalada Yaaqbari Weyne la yidhaahdo, 67-dii waxaa soo deganay aniga awowgey ah. 67-dii Faraca Dadiirina la dhihi jiray. Kadibna dad badanaa ku soo hirtay, ilaa 120 qoysaa degtay iyo Soomaali kale oo Hawiye iyo Daarood baleha degtay iyo Raxanweyn. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa magaalo weyn ay noqotay. Magaaladaas intaas la eg oo baaxaddaas leh ayaa dadka aan deganayn. Kadibna odagii markuu dhintay wiilkiisiyaa ka bedelay oo nin odaya ahayoo 82 jir ku dhintay oo adeerkay ahaa isaguna oo odo Soomaaliyeed ahay oo qoys ahayn, waa Ciise Faracad, waa Xaashi balkii la yidhaha Ciise Faracadde. Maleesiya Gaaljecelaa dishay, ku soo duushay, waa dhintay. Wax fadala ugama aanan jawaabin iyo wax dagaal iyo wax midna ugama aan jawaabin. Waxaan uga jawaabna colaado ma jiraan. Ciddiyana siiday iyo cid ka xaajootay midna ma jirto. Walaalahana waa u yeernay, waxayna yidhahdeen waa idin qaabilayna, kadibna waa weyne. Wax colaada iyo wax midna dee waxaa la yidhi nin loo dhala jira dhimasho waa yaqaan. Annagu Habargidiraan nahay, dhimashona waa naqaanaa, colna waa naqaan. Waxaan ognahay inaan colaad soo jireed annaga Gaaljecel naga dhexaynin. Waxaan ognahay in isbaaraaley mooryaan un ay dileen, ayaguna Ilaahay ma garasiin inay duqii magdhow ka bixiyaan walaalahana. Waxaa dhacday in hadda inta lagu soo duulay ceelkiina la gubay, meeshiina afar in lagu dilay, guryihii iyo ceelkii wixii dhan daqeed laga dhigay. Dadkii yareeyo jooga ceelka waardiyaha ka ahaay halkii laga soo eriyey, qaxooti ay maanta ku yihiin meeshaan iyo Qabir Weyn inta ka dhexayda, Dafeed iyo Xamar inta ka dhexayda ayay ku yihiin. Arrintaas markay dhacday annaga waxaan u malaynaa bilay ku dhowdahay ama dhantaaba. Wax aan uga jawaabnay oo idaacad ah ama rabsho ah ama dagaal ah, Habar Gidir dagaal way tiqiin, colaadna way taqaan. Wax colaada uma anaan qabin Gaal Jecel annaga walaalahana waaye, xidid iyo xigaalaan nahay. Gabdhahoodaa guryaha naga jooga, kuwanagiyaa guryahooda jooga. Waxaan u malaynaa marka waa sugaynaa haddan inaan wada hadalno. Gogolaa noo fidsan anaga iga dhexdanada, gogolay noo fidiyeen oo fidsan oo geli rabnaa. Wax dhibaato nagama dhex jiraan annaga Gaal Jecel walaalahana. Iyagu odayaashu dadkaa ma laynin. Nimankii mooryaanta oo isbaara leedahay oo dadkaa laayey, dowladaa beecsanay beegsatay. Dowladda anagu uma dirin, uma aanan dacwoonin, siyaasi kaanu kama hadlin, oda kaanuuna kama hadlin oo idaacad xaggeed kama hadlin, dowladna uma aanan dacweynin. War dowlad jidadkeeda qaaday oo isbaarada dadka ka ceshay oo baabuurta la xayiri celiye oo dadkii lagu laayay maxkamad inta xukuntay, maxkamaddii ciidanka qalabka saraakiil ay dirtay oo aan dowladda amarkeeda lagu diray iyo maxkamadda ciidanka qalabka sida amarkeeda lagu diray. Maanta Aamin Daahir Aamin Jeeso wuxuu yidhi Maleesiya sidii qabiilo abaabulin oo sargaal beeshaas uu hogaaminayo ayaa weeraraysa wuli. War waxaasoo wax laga xishooda maaha. Bar madoob oo ceeb oo dowladda ku taal waaye Daahir Amiin Jeesow. Bar madoob oo ceeb oo dowladda ku taal waaye. Dowladda waxaan ka sugaynaa baarlamaanka, waxaan ka sugaynaa In laga saaro xibinadaan ka sugaynaa, guddoonkaan ka sugaynaa, baarlamaanka, guddiga anshaxaan ka sugaynaa, maxkamadda ciidanka qalabka sidaan ka sugaynaa, dowladda dhamaan ka sugaynaa. Inta Daahir Amiin Jeesow maanta idaacadahu ku jiraa, dawan colaadeed uu yeerinayaa beesha Gaal Jecel. Gob hadday jirto Beledweyne, hadday Jowhar jirto, hadday jirto Kismaayo, hadday meel kale oo jirto, ha isdifaacdo. Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray uu leeyahay. Xildhibaana ka fara badanaa joogoo Gaal Jecela. Waa dad xishoonaya, waa dad ogena colaadu naga dhexaynin, waa dadaan walaalanahay. War ninkaan farta soo dheeraata ah waa xibi, waa boog ku taala dowladda mar madooba. Dowladdu ninkaa ha qabato, dowladdu ninkaa ha qabato. Haddii kale Yaaqbari Weyne wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladdaa qaadaysa. Haddii wax ka qaba diido, hadhow yaana wax nalaga sheegin. Gacnaan lagu yaalla, ciidanaan leenahay, dadaan leenahay, hubaan haysanaa. Guryahanagii iyo ceelkanagii iyo dukaamadanadii iyo dadkanagii iyo 150 qoysaa qaxooti ku ah daafeed iyo halkaa inta ka dhexayda. Tilaabo ma aanaan qaadin weli, colaadna tilaabo uma qaadin, dowlad dacwadeeda tilaabo aanaan qaadin. Beeshiya war noo socdaa ka dhur sugaynay. War ninkaa weerarka joogtada haya oo colaad dawanka colaad yeerinaya oo dowladdii anaga nagu shabeeyha oo ma taqaannaa colka hadda yeeri, hadda col cusub yeerinaya, dowladdu tilaabo ka qaada ninkaas. Haddii kale inaan dowladnimo ba jirin aan arkayna annaga. Ceebay ku tahay dowladda nin noocaa u dhaqmaaya oo falagarasa ku dhex jira. War falagarasa hadda ku dhex jiro xildhibaanka ma lagu qaban kara miya? Dembigiyaa muuqda, yoomihii uu gelayaa. Ayaan dhawadaa mar la yiri waa rag xasaanad la qaban doona la yiri. War hadduu galay asagu dirirta yoomihii idaacada uu saaran yahay isagoo mooryaan u yeelinaya, jidgooyo samaysanaysa oo hadda 100 baabuur oo kale ayaa jid ku ceshanaysa. War waxaas dowladnimo maaha. Annaga dowladnimo rabnaa. Dagaal iyo colaad annaga ilaa meesha la yidhaha xuduudaha Kenya ku tagnay ma u baahnin, waa ka qoomamayna, mana rabna annaga colaad dambe. Xoog iyo xub iyo dhaqaale Ilaahayana siiyey. Galjecel wax nagama dhexeeyaan colaadu, walaaltinima naga dhexeyda, derisaan nahay, wax walbaan nahay, deegaanaan meeshaas ku ahayn. Waxa alla ummadda Soomaaliyeed la joogta ninkii gogosha u hayay meesha ku dileen kama aanaan lalin 3 sano kahor kamaan hadlin. War dad, war ninkaa hadlaaya, war ninkaa gaal, ninkaan hadlaaya, dowladdu inay qabataan rabnaa. Dowladdan ka dhur sugaynaa 24 saac kadib wixii dhacayaan ka hadlayna annaga, dadka naga gacnaan ka xirin annaga. War ninka sidaa u hadlayo oo damanka colaada yeerinaya, odayaal ka hadla ka hadlay oo joog yira, nama mateshid ma hayno. Beesha Gaaljecel waxaan ka codsanaya dhahan nama mateshid, nama mateshide, annagay walaalanahay isku kaana dirin inaad tihiin aan ka codsaynaa haddaad tihiin beesha Gaaljecel. Dowladdana waxaan leenahay waa bar madooba ceeba ku tal dowladdii iska gooyaan leenahay. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.